أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Bal waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno, maadaama aan yaro mashquulsanayn xalayto, howlan aan ku maqnayn, odaygii Cabdi Xaashi ahaa oo isku dhex yaacay, waashay, meeluu u socdo iyo meel kale aan kala garanayn, hadalkiisa isku dhex yaacay, aan ugu cudurdaaraynaa da'da uu jiro. Waxyaalaha uu ku hadlay, haddii qof bili'aadan oo caqli leh uu garanayo, uu leeyahay: "War qofkani mas'uuliyad ma qaadi karo, war qofkani maskaxdiisa ma dhammo, war qofkani waa isku dhex yaacsan yahay, xilligii qofka kaadida uusan ceshan karin buu gaaray, hadalkiisana uu saakayto meel la gaarayn ee ummadda Soomaaliyeed ha ka tashato xilligii la dhihi lahaa baa la gaaray." Laakiin weli duruufaha Soomaaliya haystaa waxay tahay 88 years, waa 88 sanuu jiraa. Waa markii gurada la saarayay wey, inuu qofka gurada la saaro oo maskaxdiisu dhammaato ayuu xilligaasuu maraya. Ninka noocaas ah, maadaamuu dalkeennu dal iska baaba'ay uu yahay, dal hadda soo kabmayo oo dib loo dhisayo uu yahay, duruuftaa nala gashay in qofka noocaas ah ee da'daa jiro ee isku dhex yaacay ee maskaxdiisu aysan fadhin, haddana in dalka u sii xayirnaado oo marba lala tashado oo marba lala hadlo oo marba wax la weydiiyo, waa duruufaha keenaya. Waxaan rabaa marka, maxaa ka qaldan Cabdi Xaashi? Qolooyinka hanjabaadayo uu meesha keenayo uu wato maxay qaban karaan? Cabdi Xaashi haddii Ra'iisul Wasaare Rooble ka tashaday, go'aanna ka gaaray qofkan inuu yahay marfuuculqalan, maskaxdiisana uusan ku soconno, laga dhex hadlayo dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeedna shakhsi noocaasa aan loo xayiri karin. Ra'iisul wasaaruhu go'aan buu ka gaaray in uu yidhaahdo ergadii anugu aan dooran, labada qaybood ee asaga lagu maslaxeeyey ee loogu sadburiyey iyo tii aan magacaabay iyo tii ra'iisul wasaaraha xaqa u lahaa uu magacaabay, labadaba in saddexdaba intay isu yimaadaan inay guddoomiye doortaan, dalkuna doorasho loo jaheeyo. Cabdi Xaashi afku furtay, wuxuu ku hadlay iyo waxa uu yidhi adinkaan bal idinsoo bandhigayaa Soomaaliyey. Bal shakhsigaasaa maanta mustaqbalkeennii iyo dowladnimadeennii hor taagan, bal nala dhegaysta.
Waxaan u soo degayaa intaa kolkaan anigu sidaas u kookoobo, u soo kookoobo. Waxaan u soo degayaa hadda doorasho waxay ahayd doorashadan inay waxay ahayd, muxuu ahaa, aqalkii sare ama baarlamaankii guud ahaan December 2000 bay u dhammaatay. Madaxweynahana waxay u dhammaatay waa 7dii February ee 91-dii. Maxaynu hadda ka joognaa? Imise bilood wey?
Xildhibaan dhowr jeer aan soo noqday.
Kun waan kugu
Waxaan u soo degayaa intaa kolkaan anigu sidaas u kookoobo, u soo kookoobo. Waxaan u soo degayaa hadda doorasho waxay ahayd doorashadani inay waxay ahayd, muxuu ahaa, aqalkii sare ama baarlamaankii guud ahaan December 2000 bay u dhammaatay. Madaxweynahana waxay u dhammaatay waa 7dii February ee 91-dii. Maxaynu hadda ka joognaa? Imise bilood wey?
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi madaxweynaha muddoxileedkiisu waxay dhammaatay February 8 2000. 2000 dalkan madaxweyne waxaa ka soo noqday Cabdilqaasim Salaad Xasan. Baarlamankii u dhammaatay yidhi. Madaxweynahana waxay u dhammaatay 8 February 1991. 91 dalkan maxaa ka dhacay? Dagaal sokeeyaa ka dhacay. Dowladdii dalkaa jirtana waa burburtay. Horta maskaxdiisu ninkaani 91-dii bay taagan tahay. Xasuus iyo wuxuu garta iyo wuxuu arka waxaa ugu dambaysay 2000.
Inta ka dambaysa Cabdi nin iska ooyo oo dhasmuraal ah oo ilinta iyo xaaska meelaha ku ooyo oo yidhaha Waddani baan ahay oo wareersan oo maskaxdiisa fadhiso aan fadhin buu ahaa. Inaad ogaataan baa la rabaa. Waxaan rabaa marka gobollada waqooyi, dadka Dir Waqooyi la yidhaahda ee Gadubiirsi iyo Isaaq iyo nimanka la yidhaha Ciise ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka labadiisa golo ku jiro ee nala joogay ee ragga Maareeya ka mid yahay, raggii intooda badnaana ay noqdeen, maxay ummadda Soomaaliyeed horta u soo kordhinaya? Cabdi Xaashi iyo gruubkuu lahaa iyo Cumar Carte Qaalib maxay soo kordhinaya? In la isweydiiyaa la rabaa. Ma dhabbay ka ahayd in midnimada Soomaaliyeed rag u dagaalamayay ahaayeen, mise rag soo shaqo tagay oo soo nolol soo raadsaday oo dabadeedna markay dhaqaale ka sameeyaan dabadeedna meeshii ay ka yimaadaan warqada cafisa weydiistay ahaayeen? Horta ragga Cabdi Xaashi iyo gruubkiisa ilaa Carta nala joogay ee noo fadhiyey niman baaga muuddo ah xagga wax ka soo waayey ee noo yimid bay ahayd. Maanta doorashadaani waxay kaga beddelan tahay iyo xilligan la joogo waxay kaga beddelan tahay aqoon-yahankii gobollada waqooyi, hadduu Samaroon ahaan lahaa iyo hadduu Ciise ahaan lahaa iyo hadduu Isaaq ahaan lahaa, dad caqli iyo aqoonba u saaxiib ah oo ay ka go'an tahay midnimada Soomaaliyeed, shalayna ka qashaafay, ka waswisay inay xildhibaan u noqdaan ama ay dawladdaas ku biiraan wixii dawladihii la soo maray ee qaatay qaada ahayd, ee boobka ahayd, ee dawlad xumada ahayd, ee Gabra u talinaya ka xishoodo iskala weynaaday, oo brofeysarro leh, oo digtoorro leh, oo waddaniyiin leh, oo beelaha ay Cabdi Xaashi iyo Maareeye ka dhasheen ah baa horta maanta helada soo galay ama darka soo galay. Raggii hore ee dembiga u arkay intay xoogaa naga aruursadaan dabadeedna Hargaysa tagaana dhahaan dembi baan galnay ee hanala cafiyo, wakhtigoodii waa dhammaaday. Rag ay ka go'an tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed, aqoonna leh, shalana ka qashaafayey ama ka wiswisayey dowlad xumadii iyo nidaam xumadii ee Gabra nagu haystay iyo wixii boobka ahaa ee dhaqan xumadii dalkan ka jirtay, rag ka qashaafayaa maanta dalka soo galay oo labeentii gobollada waqooyi ah. Waxaad ogsoon tihiin gabar ka mid ahay dadkaas Soomaaliya midnimadeedii jeclayd oo ahayd Yusra Abraar in ay Xasan Sheekh Maxamuud bangiga u fadhiday, dabadeedna markay nidaam xumadii iyo dhaqan xumadii socotay ee arkeen ay aragtay iskaga tagtay. Kadib ayadoo guddoomiye banki ah, madaxweyne socdo oo warqad wata u yimid, uu yidhi lacag baan la baxaya. Ee see ula baxee? Aniga guddoomiye banki baan ahay, ra'iisul wasaare, wasiir maaliyadeed, wasiir ku-xigeen, agaasimo, jaranjarada dowladnimada adoo madaxweyne ah haddaadan ilaalinayn, seen anigu kula shaqeeya? Dabadeedna ka carartay. Dadka reer waqooyi marka dad fara badan oo waxaa jiray dowladnimada Soomaaliyeed rabay, laakiin waxaan meesha ka socda iyo nidaam xumadii iyo dowlad xumadii iyo musuq maasuqii iyo dhibaatadii iyo aqoon darradii meeshaa ka jirtay aan isku soo qaawin oo ka xishooday. Raggii baa maanta markay arkeen, kadib markii hididiilo dalkii soo gashay, rajana soo gashay, hoggaan wanaagsanna la helay, dowladnimo Soomaaliyeedna saakaytay cagaheedii isku taagtay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yimid, ayay dhaheen raggii waa la shaqayn karnaa ninkan, asagaan la shaqayn karnaa, wixii hore dowlad ma ahayn. Raggii aqoon-yahanka ahaa ee waxgaradka ahaa ee gobollada waqooyi ee beelaha saddexda ah ee walaalaheena ka soo jeeday ayaa darkii soo galoo yimid. Soomaalidu waxay tiraa hadduu sheikh yimaado macallin faanakee. Rag waaweyn oo jawaamiir ah, ka aqoon badan, midnimaduna ay dhab ka tahaa meeshii soo galay. Raggaasi waxaa ka mid a Wasiir Dubbaa ka mid a, Mahdi Guuleed baa ka mid a, Baylaa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo muxuu ahayto Xasan Caynaashaa ka mid a, iyo qaar kaloo badan oo magacyadooda aanan garanayn, laakiin shahaadooyin sare haysto, Soomaalinimaduna ay ka go'an tahay, laakiin waxay wax ku darsadaan iyo meel ay ka bilaabaan la'aa ayaa hadda jaanis helay oo ay fafaalo dawladeed iyo nidaam arkay. Raggii marka waa joogaan, Xamar bay fadhiyaan. Maareeya kursiga uu ku fadhiyey dhowr iyo toban 20 sano uu ku fadhiyey, shalayna taarwalo u ahaa, Xamar buu taarwalo ka ahaa, awalna qaxootigii Kutuwaare iyo meelaha la keenay Sablaalo u ahaa, waa ku haray, raq buu ahaa, meeluu aadama haysan. Kabacdi nin iska inalayaalahuu ahaa, halkaasuu joogay asaga iyo islaamo badan baa baarlamanka ka shaqaysanaya. Kuwii u imaadana Sida Qodax iyo gruubkaasna markay xoogaa ka aruursadaan oo mooshinno badan iyo lacag ku qaataan ayay filla inta Hargeysa ka dhistaan bay dhihi jireen: "Dembi baan galnay, hana la cafiyo dowladdeenna, waxaan ka hor nimid gooni isutaagga dowladnimada Somaliland." Ma shalay maanta ma aha. Marka Cabdi Xaashi asaga carruurtiisii iyo qoyskiisii markii qabti dhacday, nin iska inalayaal uu ahaa, qoyskii reerkii uu gabadha ka qabuu iskaga haray, meelna uma bixin. Waxaani marka mashruuc buu ka dhigto, cid ku haysatay ma jirin. 20 sano inuu xildhibaan iska ahaado, uu sii fadhiyo meeshan, uu aqal sare ahaado, uu iska fadhiyo meeshan, cid ku haysata ma jirin oo waa laga cararayo. Waxaan dadka waxay u arkeen markii Farmaajo ka hor dowladnimo Soomaaliyeed cid arkaysay, beel caalamna inay meesha dowlad ka jirto may arkayn, Soomaalida kale aqoonta iyo caqliga u saaxiibka inay dowlad ka jirto may arkayn. Markay raggii booska soo galeen, Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaha Axmed Ismaaciil Samatar oon hore inkuugu sheegnay oo isku soo aadiyey xilli doorasheedka, raggan waxay u kala qaybsan yihiin Cabdi Ismaaciil Samatar oo asaga xilliga doorashada dalkan lacag ka sameeyo oo guddiyada lagu daro. Hadda doorashadan tii ka horraysay 2,500,000 buu oo xaasilahu qaatay, guddiga doorashada lagu daray. Xasan buu u kaambeyn gareeyey, hawshii buu waday, intaasuu qaatay. Maanta marka tii ma jirto, musuq maasuq ma jiro, kala boob ma jiro. Cabdi Ismaaciil Samatar waa soo shaqa tagay. Soomaali jaceyl halkan uma fadhiyo, walaalnimo uma fadhiyo, nabad uma fadhiyo, dowladnimo uma fadhiyo. Wuxuu u soo shaqa tagay oo keliya 2,500,000 oo sanadka hore naga qaatay inuu haddana naga qaato. Waxuu baadi jiray, uu laaluush ka qaadan jiray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo idaacadaha VOA dan ka hadlayaa, haddaan lacag laysiin buu dhihi jiray. Maanta marka Farmaajo markuu madaxweynaha noqday, geed dheer iyo geed gaban buu u fuulay inuu baad ka qaato, lacag la siiyo, shaqooyin la siiyo, waxlo waxaasoo dhan. Waxaa lagu yidhi waxaan aan hayno dadka masaakiinta ee baaba ayaa iska leh. Cabdiyow, professor baa tahay, Amerikaad ku nooshahay, inta aad noolaanaysa waa yar tahay, intaadan ku noolow oo iimaanso, laaluush aan bixinno baadana ma haynaa lagu yidhi. Markii buu kabaha noo geliyey, dowladnimadii kabaha u geliyey, dhibaato ummadda ku sameeyey. Axmed Madoobe aaday, Kenya soo hayargaraysay, Imaaraad soo hayargareeyey. Ilaa iyo 4ta sano madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiiya joogtay, dagaal buu ka waday idaacadaha BBC da iyo VOA da. Markii doorashada la gaarana waa soo noqday asaga oo haddana lasoo hayargareeyey. Waa missionary caloosha u shaqaystaa. Asagoo xildhibaanna ma doonayo, laakiin 2,500,000 buu shalay meeshaan ka qaatay, intii buu naga dhex raadinayaa. Dee Farmaajona nin wax ka qaadayo Ilaahay uuntay ma jiraan. Lacagtan wuxuu aaminsan yahay hooyadaa baahan, askarigaa duurka ku jiro, dhulkan dadkan baaba'san, agoontaana iskale. Anugu shilin aan bixiyo baad aan ku bixiyo ma haysta. Cabdow, adaaba dadka ugu sadroonoo professor ah, waddan Amerikaana jooge, waxaaga iimaanso. Nin la yidhahdo Doctor Cilmi oo asna iska fadhiyey, oo asna Cabdi Xaashi gruubkiisa ah, oo asna kursiga iskaga fadhiyey, oo asna 40 sano inuu inta mooshinno sameeyo, lacagna boobo, dabadeedna Muuse isku dhiiba rabay, asna waa ku jiraa. Waa afartaan nin waxa shidada wado. Afartaa ayay ku xiran yihiin. Marka waxaa xarigooda iyo taladooda hayay kooxda Aranjan. Madoobe xagga u fadhiya, Kenya xaggii u fadhidaa, Imaaraad xagga u fadhiya. Doorashada Soomaaliyeed dadkii oo dhan beesha caalamka way cadaadisay. Dadka la kari la'yahay oo jid iyo jahadiidka oo doorashada ogoleen waa kuwan. Waxayna xaqiiqsadeen in kuraasta ay ku fadhiyaan aysan ku soo laabanayn. Enough is enough. Maanta idadiilo iyo dowladnimaa jirto, qof lala shaqayn karaa jiro, wax laysku qaawan karaa jiro, dad aqoon lahaa dalkii hoggaaminayo, madaxweyne daacadahaa joogo, ra'iisul wasaare daacadahaa joogo, wasiiro shaqaynayaa joogo. War maanta raggii islahaa reer waqooyi ee midnimadu ka go'nayd ee aan shilin doonka ahayn baa maanta fadhiyo oo meesha yimid. Marka waxaa u caddaatay inaysan waxba ku yeelayn. Rafashaa la wadaa. Marka waa la rafanaya, waa la rafanaya, waa la rafanaya, marba meel baa laga soo bixinaya, habeenba habeen iyo maalin, ilaa maanta u dambaysay ee Brofesor Faaruq Xasan Hebel Maxamuud ee Faaruq ahaa ee dhahayay: "Reer Muqdishow, laba kala doorta: in walaalihiin Puntland aad raalligelisaan oo aad 13-ka kursi ka tanaasushaan iyo in 13-ka kursi aad qaataan oo Puntland weydaan." Qofkii caqliyadiisa nooca ahayd ayaa maanta xaar sii daayo, babanayo, qaylinayo, dhaaranayo, oo wax uu ku hadlaya aadan garanayo, cid uu hanjabay. Waana anigu waxaan marka aan ku dhaafaya hadalkiisa, dadkan dadkay u dhaaranayaan ma garanayno. Waa siduu lafta garan yiri waay. Dadkan dadka ay u dhaaranayaan annagu ma naqaano. Ma dad dhintaybaa? Ma dadkii 91-kii oo ay madaxa maskaxda kaga xidhantay Cabdi Xaashi Ee maskaxdiisu ku fadhiisatay dad dhintay bay u dhaaranayaan, ma kuwa soo dhalan doonay u dhaaranayaan? Ma garanayno. Dadkan maanta dhaaranayo waxay u dhaaranayaan annagu ma garanayno. Intaana waxaa weeye jawaabtoodii waxaa siiyey ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa yidhi: hebel beekaim uu soo qaatay, hebel xagguu ka dhaaranaya, farriin hebel aan wadnaa. War miyaad u dhaaranaysaan? War yaad u dhaaranaysaan? War inaan nidaam iyo dowlad halkan ka jirto oo nidaam jira miyaydan ogeyn? Hadda Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhahdo Ina Samatar iyo ninkan waalanaya xanuunsan ee la yidhaha hebel Sheekh Maxamuud ee faaruqa ah ee xoolaha ah ee goobyaalka, cidda u dhaaranaya annagu ma garanayno, cidda u hanjabayana ma garanayno, odaygii shalay hanjabaya cidda u hanjabaya ma garanayno. Bal ayaga ha noo soo sheegaan oo ha yidhahda ciddaasaan u hanjabaynaa, laakiin kuwa dhintay baan u malaynaya inuu hanjabayaane. Dad nool nool qarnigan 21aad 2021da cidda loo dhaaranaya annagu ma garanayno, oo dowladnimada Soomaaliya hana qaaday, xoogaysatay, hore u socoto, ciidan xoog la samaysatay, nidaamkii dawliga iyo haykalkii la dhisay, in maanta ay odayaal masaakiin inta meel soo istaagaan ay dhaartaan maanta, dee annagu cidda loo dhaaranaya ma garanayno. Kolleyba adinkaa noo sheegi doona haddaad tihiin Difaac Qaran. Sheergareeya barnaamijka. Ragga marka noocaasa ee caqabadda ku ah, qaarkoodna soo shaqo tagay, reer waqooyiga waxay dhihi jireen hebel waa shaqo tagay. Nimankani way soo shaqo tageen oo waxay meeshaan u joogaan in ay lacaga sameeyaan, dabadeedna cararaan. Hagbaddii sanadkan baa u hartay ninka la yidhaha Maareeye inuu yidhahdo nin reer Burcaan ahay, waan isdhiibo, waa baxayaa. Marka waxay rabaan inay wasaqeeyaan oo ay dhibaateeyaan kuwa waddaniyiinta ah, aqoon-yahanka ah, caqliga u saaxiibka ah, garashada u saaxiibka ah, dalkooda u danqanayo, oo shaqooyinkii ay United Nationka iyo dowladaha iyo dalalka ay ka shaqaynayeen ka hayeen soo dhigay dheen maantaad Soomaaliya wax ka qaban kartaa, sida ninka la yidhahda Dubbe iyo ninka la yidhahda Beyle iyo ninka la yidhahda Mahdi Guuleed iyo ragga la halmaalay Caynaashe iyo ragga sharafta leh ee gobta ah ee taagan. Maantaad unbaa Soomaaliya isu qaawin kartaan oo wax ka qaban kartaan ragga dhahayo ayay rabaan inay ka ciideeyaan oo dhibaateeyaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ku noqdo ra'iisul wasaaraha Cabdi Xaashi. Tanaasulaad badan buu u sameeyey, wuxuusan xaq u lahayn buu siiyey. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa hal diidangeed ay ku xoqotamo weydo. Guddi reer waqooyi oo 11 baa la magacaabay. Cabdi Xaashi afar uusan xaq u lahaynaa baad lagu siiyey si dalkan doorasho u aado. Doorashadii heshiiskii 17 Sebtembar Cabdi Xaashi meel uu kaga qoran yahay ma jirto. Heshiiskii 17 Sebtembar ee lagu heshiiyey ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee doorashada dadban lagu aaday meel uu kaga qoran yahay ma jirto. Waxaa ku qoran ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo xuli doono, doorashadan ay Xamar ka dhici doonto. Qaab noocaasay ahayd, ayadoo marka dalka iyo dadkaba loo turayo ayaa Cabdi Xaashi haddana afar uusan xaq u lahayn la siiyey. Afartii markii la siiyey doorashaa la gelayaa. Afarna Mahdi Guuleed oo asagoo executive powerka ahaa ee golaha fulinta ahaa ee mas-uuliyaddiisa ahayd ayaa la siiyey. Saddexna ra'iisul wasaaraha soo magacaabay. War 11kii guddiga ha is doortaan oo guddoon ha iska doortaan baa Cabdi Xaashi laga laayahay. Wuxuu leeyahay afar afar ha loo qori tuuro oo waa mataqaanaa qamaar ha la ciyaar. Maxaa qamaar loo ciyaaraya? Dadkan dad diin la weeye, 11 xubnood weeye. 11ka xubnood cidda ay rabaan bay dooranayaan oo guddoomiye noqonayo. Maxay tahay walwalkiiyo cabsida ku hayso? Marka doorashada kama baqayee, raggan reer waqooyi ee darka soo galay ee maanta rajadan Soomaaliya inay maanta ay ka arkeen dalka ugu soo dhiiraday inay Soomaali wax u qabtaan oo ay qayb ka noqdaan dhismaha dowladnimada cusub ee Soomaaliyeed ayuu ka cabsi qabaa. Sidoo kale dhaqankii saxiixayaasha ahaa ee beelaha waqooyi ee joogay magaalada Muqdisho Cabdi Xaashi lama socdaane, dowladdoodii bay la socdaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ka asaga iyo Maareeya iyo Cilmi iyo waxaan u xayirannahay Cabdi Samatar oo meelay haystaan jirin. Ra'iisul wasaaruhu marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu shaqadiisii asaga la wareego, doorasho ay guddiga la fariisiyo, ay iska doortaan, doorashadii la aado, aqalka sarena ay soo doortaan. Cabdi Xaashi marka cabsida haysaa waxay tahay laclaca uu la laclacayo oo hadalkii 91 iyo 2000kii u kala garanaya. Waxay tahay haddii guddigan fadhiistaan oo doorasho la galo, Cabdi Xaashi kursigiisa nin aqoon-yahan ah oo Soomaali wax u tari karo, ka sharaf badan, ka.
Ka sumcad badan ayaa la tartamaya, kaasaa noqonaya. Maareeye beesha kursiga iskale ragga kula tartami lahaa waa joogaanoo ayagaa noqonayo. Cilmi raggii kula tartami lahaa waa joogaan. Kanna dilaal looma hayo oo lacag dambe baadaho dadka ka gaajisan yihiin oo lagu laaluusha looma hayo. Nimanka marka cabsidaasaa soo wajahday oo ay maanta hadalladii iyo waxay ku hadlayeen iyo waxay meelay u socdaan iyo meel kale ay u kala garan waayeen. Waxaan leeyahay marka ra'iisul wasaaruhu go'aanka u qaatay ku adkayso. Nimankaana annagu waxaan leenahay iska hadlow ina igare cirka soo ma taqaannaa soo dunsha, ciddaad dilaysaan dila, ciddaad u dhaaranaysaan u dhaarta. Annagu cidina xilligan dowladnimada Soomaaliyeed aan uga baqayno ma jirto. Kaadibadna waa loo gogol badiyey, waa laydiin gogol badiyey, waa laynla fadhiistay, in lay qanciyaa laysku dayey, laakiin dad meel kale looga taliyo oo dowlado kale ku xidhan oo aan ayaga maskaxdooda ku shaqaynayn iyo oday wakhtigiisu marfuuculqalnoo wakhtigiisu dhammaaday dowladnimada Soomaaliyeed uma xayirnaan karto. Cabdi Xaashiyow, waxaa shirka Dhuusamareeb lagugu diiday oo aad u tegi weydaa waxay tahay executive power baa meeshaan wada hadlayay shalay. Ina Carta Qaalib oo reer waqooyi matalaya oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa shirkii Baydhabo ee madasha ma tegin, adiguna saad u tagta ma lahan. Annagu dadkan waxaa meesha u joogteen inaad fahantaa fiican ragnimadaada oo taqaanaan garaadkaagay la mid tahay. Dadku waxay idiin yaqaanaan, annaguna idiin naqaanaa raggiinna meesha fadhiyey niman boos buuxiisa oo soo qaraab tagay, qaarkoodna fakaday, kuwana sii joogaan oo aan dadka ay sheeganayaanna aan matali karin. Waayo dadkiinna waa ku aggoon istaag bay sheegteen, halkaasay fadhiyaan, miisaan culus kuma dhexlaydiin, dadkiinna idima yaqaanaan, dad la ixtiraamo oo dadkii qabaa'ilaadka baawar kula ma tihiin, maamulkii daday soo dirsadeen ma tihiin. Niman waxaa tihiin barakafayl ah oo aan meelay u socdaan iyo meel kale jirin. Shalay dowladnimadii la soo maraya marka waxay ahayd nimankan ha layskaga buuxsada booska, ninkii doonaana keensanayay. Laakiin maanta way ka duwan tahayoo reer waqooyigii saxda ahaa, miisaanka lahaa, aqoonta degaankooda ku lahaabaa joogo. Inaad taa fahantaan baa la rabaa. Cid idin dhutinayso iyo cid dib wax u dhigayso iyo cid idin baaqanaysana ma jirto. Maxaa marka dhici doona hadduu ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa qabsado? Waaba qabsaday. Maxay samayn karaan? Mikrofanadaas waa furan yihin, waa qalqaylin karaan, meelaha waa ka hadli karaan, Brofesor Faaruq waa soo kaxaysan karaan, waa la bootayn karaa, wixii doonaa la samayn karaa. Dalku doorashuu aaday. Galmudug waata doorashada ka socoto, ma taqaannaa loo diyaar garoobayay. Waa tan Puntland ay maanta ay ma taqaannaa u diyaar garoobayso. Waa kan Oday Madoobe oo kirishbooyada iyo darawalladooda tartansiiyey. Waa kan Lafta Gareen xildhibaanada xalaasha ah soo saaray, qoondadii haweenkana ka dhabeeyey. Marka dib wax loogu noqonayo iyo wax dambe oo dib layskaga waxaynayo ma jirto. Aniga waxaan aaminsanahay Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cilmi iyo Maareeya Soomaaliya lexjeclo uma hayaan, dhibaatay ku yihiin, wayna soo shaqo tageen. Nimankan gawaari baa meesha kaga banjartay, ha laga danaysto oo shaqadoodii shaqadiinna ka qabsada. Dalkuna mas'uuliyadda aday ra'iisul wasaare ku saaran tahay. Cabdi Xaashi ma qancin weyday? Wax walba ma u sheegtay? Odaynimo ma ula hadashay? War dalkan dhibaataha gelin, war maantaad wax maanta ummadda Soomaaliyeed iyo annagaba aan ku ixtiraamaynaye, ixtiraamka aan ku ixtiraamayna ha isdhaafin. Hadduu intaa garan waayo, ti ka tashadoo danihiina ka qabsada, meelaha ka qaylqayliyo. Dadka reer waqooyine xildhibaanadoodii xildhibaanadan way ka duwanaan doonaan, dad matalaada dhab ah, deegaanadoodii matalayo, aqoon leh, sharaf leh, karaamo leh, dalka Soomaaliyeedna wax fiican ka qaban karo oo sida Bayloo kale ah ayay walaalahan reer waqooyi soo dooranayaan, horaana loo soconaya. Xasana marka waxaan leeyahay, haddii aad aadayso dhufays qodanaysa iyo haddii aad meelaha ka qaylqaylinaysa iyo haddii aad 91 maskaxdaadii kaaga ay ma taqaannaa ay ku soo gabagabowday iyo haddii 2001 iyo 91 aad kala garan weyday iyo 2020, cid dambe wax ku weydiinaysaanba jirinbo, waxaad taraysaana yar. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaruhu shaqadooda guddigu ha qabsadaano. Guddigu waxaan filaynaa inay guddoomiye doortaan, xerada meesha la Afisoone ay ku doortaan doorasho xor iyo xalaal ah. Dabadeedna dalku dadka waqooyi ee fadhiya magaalada Muqdisho ee u taagan kuraasta, kuwaan soo shaqo tegey ee matalaadda dhabta ah inay tartankaa galaan, doortaanne dadkii matali lahaa.
Intaasaan horta Cabdi Xaashi iyo gruubkoodii kaga baxaya. Waxaan rabaa arrin aan shalay ka hadlay, waxaan indhaha laga qarsan karin, wax qof kasta oo dalkan lexjeclo kaga jirto, degaan kasta oo Soomaaliya lexjeclo kaga jirto uusan ka aamusi karin. Alamtara dhaaftay. Haddii ummaddii oo degaankii degganayd oo dalku doorasho aadayey oo nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo loo socday, qof lagugu soo halgaado, qof adigu aad kursiga u dirsatay inuu kugu matala lagugu soo halgaaday, uu ka shaqaynaya maalintii uu yimid ilaa yoomun haadaa dadkii uu kursigan ku matalayey inuu dhibaato kala dhex dhigo, cadow u soo raaco, dhaqaalo ku qaato, ilaa iyo haddana ku taagan ee saaka la fadhiyo ina adeertay ayaan kursiga aqalka sare siinaya. Waa ninka la yaha Cali Daahir Ciid, ninka dheer ee Galmudug madaxweyne ku-xigeenka ka ah. Wax la qaranaya maaha. Cali Daahir Ciid dhibaatooyinkuu dadkan u geystay waxaa ka mid ahayd Cabdiwaayeel oo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ahaa ee koonsalkii Hobyo soo dhisay, ee koonsalkii Gaalkacyo soo dhisay, ee koonsalkii Cadaado dhisay, oo kii Dhuusamareeb dhisay, ee kii Balanba la dhisayey, ayaa qolooyinkii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo gruubkoodii ayaa lacag ku bixiyeen si uusan uga qayb gelin Cabdiwaayeel guddiga dowladda federaalka ah Soomaaliya ay Baydhabo u dirtay ee guddiga farsamada ahaa, maadaama uu yahay Cabdiwaayeel nin labada gobolba saamayn ku leh, odayna ah, da'deedina jira, aqoonteediina leh, in laga reebo kuwaas oo ay ayaga danahoodii ka dhex arkeen Madoobe iyo dowladda Kenya iyo Dani iyo qolooyinkan Xamar joogo, ayaa $500 walaalkii Cali Daahir Ciid, Farxaan Daahir Ciid, oo ah saami ku leh shirkadda la yidhaahdo Tawakal, saami ku leh, baa lacagtaasi Madoobe iyo ganacsato Nairobi joogto iyo dowladda Kenya aruuriyaan baa $500,000 loogu soo dhiibay si uu uga qaada xilka Cabdiwaayeel, dabadeedna dadka degaanka u dagaalamaan. Xilka qaadista Cabdiwaayeel laba arrimood bay qusaysay. Kow, Cabdiwaayeel oo nin miisaan culuslan ah, dadka gobolka Gada deganna dadkiisu ay yihiin, maadaama heshiiskii hore is-afgaradkii raggii Baydhabo tegey uu asaga ka mid ahaa oo Galmudug ku matalayey, in uusan midka dambe ka soo qayb gelin, ninkii la dhaafi waayena uu ahaa. Sababtaas lacagta waa loogu bixiyo, waa looga qaaday. Sababta kale ee looga qaaday Cabdiwaayeel, nin oday ah oo degaankii matalayo oo Galmudug oo dhan matalayo, khaasatanna degaanka waqooyiga Galguduud matalayuu ahaa. Cabsi uu ka cabsanayo gruubkan Fiqi iyo Cabdiraxmaan iyo ay ka baqayaan, maadaama wiilkan nin yaroo junior uu yahay, uusan aqoon iyo khibradna lahayn, degaankana uusan garanayn, si ninkani uu wixii doona loo marsado, na dhaafi ninkaasaa nagu taagan, ayay Fiqi ay yidhaahdeen. Ayaguna gruubkaasi qayb bay lacagtaa ka ahaayeen wiilkaa la siiyey, walaalkii baana loo soo marsiiyey. Horta dadka waqooyiga Galguduud deganaa, ninkan dheer ee go'a shaalka ah wata ee fulayga ah ee taagan meeshaana lagu khasaaray ilaalsanayow, xariggaasi wadataan xoole inkuguma jiraan, mas'uul meesha idin matali karana ma jiro. Qof halgaadahoo linku soo halgaaday oo dhibaato inku ah wey. Cali Daahir Ciid muxuu sameeyey? Si bareer ah ayuu haddana Fiqi ugu garab siinayey Cali Daahir Ciid ree abtigiisa, asaga abtiyaashii oo beesha Wagardhaceed ah, inay Fiqi wuxuu doona ka sameeyo, uu dhibaato ku sheego, Al-Shabaab ku sheego, oo weeraro, uu ka Xandhaala ku weeraro, oo Dhabbad ku weeraro, oo Saaxa ku weeraro, oo Puntland u hoos maray, oo dhibaato ku sameeyo. Abtiyadii waxay ka sameeyaan ma garanayno. Dhibaatadaasi way soo jirtay, qarin mayno. Cali Daahir Ciid abtiyaashii hooyadii waa weerara, dhibaato u geystay, Fiqi banu u soo raacay. Waana waxyaalaha Cabdiwaayeel loo cunay bay ahayd. Dadka abtiyaashii way aamuseen, odayga Aadalow iyo afkay qabsadeen, way aamuseen. War ma wiilkan abtigu u nahaan qabsan karnaa? War waa aamuseen. War balaayadaa nagula soo halgaaday muxuu ahaa? Balaayadan nagula soo halgaaday muxuu ahaa? Ninkan marka Dhibaatadaasuu ummaddan u geystay. Haddaynu marka cid qarinayno oo aan leenahay dadkan ha la qariyo, waxaynu qarin lahayn kuwa ina Sayid iyo oo Kismaayo joogo oo Farataag iyo waxaasaan qarin lahayn oon dhihi lahayn busto saari lahayn. Dadku marka way degan yihiin, wayna aamusan yihiin, wayna waxna way eegayaan, laakiin ninkani nin dadkaa mas'uuliyaddoodii qaadi karana ma ahan. Waa halgaad ummaddan lagu soo halgaaday, waa qof aan caqligiisu aan dhammaystirnayn, aan mataqaanaa xisaabtamayn, waxa laysu yahayna aan garanayn, cidduu kursiga ku matalayana aan garanayn, dhibaatadaasna ummaddan ku sameeyey. Sababta uu uga qaadi waayey Cabdiwaayeel xilka markii uu Cadaado konsalkeedii samaynayey oo uu Hobyo samaynayey oo meel walba, waxaasoo dhan waa la soconnaa. Waa wax maxay taha lacagtaasi raggaasaa bixiyey. Farxaan Daahir Ciid oo Nairobi fadhigiisu yahay oo ganacsato ah ayaa lacagtaa loo geeyey. Niman ganacsato oo Madoobo wakiilka iyo Dani iyo kooxahan Xalaash Qaran baana u geeyey si dadka dagaal looga dhex rido. Cabdiwaayeel caqli buu sameeyey marka, oday buu ahaa. Markii doqontaada lagugu soo halgaado oo lagugu soo halgaado, caqli buu sameeyey, waa aamuso. Xilkama laga qaadahaa, ma sii hadal, halkaasuu ka baxay. Sharci uma lahayn, madaxweyne ku-xigeen ma magacaabin, madaxweyne ku-xigeen ma xilkama qaadi karo. Waa wax waxay ahayd dadka in layskugu diro la rabay si loo xalaashado arrinta is-afgaradkii Baydhabo. Waayo Madoobe iyo Daniba ninkaa khabiir buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, nin labada gobolba miisaan ku leh, Jubbalandna miisaan ku leh, Galmudugna miisaan ku leh buu ahaa. Nin aan la iibsan karin buu ahaa, nin aan shahaado suur noqon karin buu ahaa, ninkii keenay in qaabka hadda ay doorashada u socoto dhaban cad iyo afka ka laaday oo ka qabiirsan buu ahaa ninkani. Marka ninkaasaa loo soo adeegsaday. Dadka marka waqooyiga Galgaduud degan ee kursigaa iskala how, ciddii qabiil ina Daahir Ciid ku raacaysa way fasaxan tahay, ku soo raacdo, annagu ma dhahayno, kama celinayno. Laakiin kursigan qabaa'ilaadaa iska leh, dad baa kursigan iska leh oo lagu mataqaanaa wax qaybsiga Soomaalida Galmudug qaybtay u lahaayeen way. In wiil yar oo aan garanayn dadkani waxay soo mareen oo maxaan cunaa ah, oo aan xishoonayn, oon abti xurmaynayn, oon adeer xurmaynayn, oon ehel xurmaynayn, oo dadkan miisaankoodii iyo mansabkii uu xambaarsanaa carruur yar u hanjabeen dadkii inuu ku baabi'iyo doonayo, oo dhibaatooyin iyo dhacdooyin meeshaa ka dhacay qayb ka ahaa, dadkaan u malayn maayo marka inuu sii hortaagnaan karo. Dadkani maxay isku marka isku celiyeen? Dadkan waxay isku celiyeen ninkan maadaama uu dalku doorasho aadayo, Soomaaliya bal yaysan idin eersan. Dadkan waan idiin sheegnay, waa dadkii ayagoo dhiigbaxayo, la baabi'inayo, la laynayo, la xasuuqayo, kii xasuuqayey ee inuu matalo si ay doorasho u helaan, maadaama ay mas'uuliyad saaran tahay. Mas'uuliyaddaasay dadkani garteen ee Cali lama sii daawadeen, lama sii daawadeen. Laakiin hadda alamtaro buu soo dhaafay. Dadcunnimuu ku darsaday, doqonnimadii dadcunnimuu ku darsaday. Jaabkii Cabdiraxmaan buu galay, jaabkii Mahad Salaad buu galay. Nin dadkaan mateli kara ma xitaa Qoorqoor baa la hadlay oo ku yidhi: "Waryaa, miyaad aduu dadkaan matelin? Miyaad dadkaan wax aadan madaxweyne ku-xigeen u ahayn? Kursigaa ku fadhida beel baa iska lehe. Beeshii haddaad cunayso noqoto rati reeradiisa cuno, seed ku sii joogaysaa?" Dadku afka xirteen. War annagoo Madoobana laynayaba soomaanan ogolaan inuu meeshaan ka qayb gala. Haa, war annaga kii shalay soomaanan ahayn kii dadkoodiioo la baabi'inayo iyo degaankoodiioo la baabi'inayo ee gacanku dhiglihii shalay meydkii Shigshigow ka soo tallaabsaday oo ka soo tallaabsaday Cawil oo Gacmo Dheere ka soo tallaabsaday oo Yuusuf ka soo tallaabsaday oo gabadha dhishika madaxa kagala dhacay oo wiilka kale ee sawirka Farmaajo u saarnaa soo dilay oo gacmaha dhiig ku wato oo carruurtii Cadcaddo ku laayey oo kuwa kale iyadoo ku laayey, inuu haddana namatalo. War Soomaali aan u tanaasulno, maadaama ay mas'uuliyadna saaran tahay, yaana noqon kuwii dalkan caqabad ku noqdo doorashadeeda. Intaasay wax walba u liqeen.
Asaguna intaasaa in nin mas-uulah oo shaqo dalkan u hayay, matalaad reerna matalayay, ilaa iyo hadda kursigiisi u bannaan yahay, laakiin doqon faras looga degay buu noqday. Maanta muxuu la soo jirtagay marka? Maanta wuxuu tegey magaalada Muqdisho. Inuu wuxuu isku dayay inuu madaxweynaha la kulmo, waqti waa loo waayey, waa la kulmi waayey. Dhuusamareeb buu yimid, Qoorqoor buu wuxuu ku yidhi: "Kursigan ma annagaa rabno, gabar ina adeertayaan u rabaa, xildhibaanada Galmudugna inay doortaan weeye, anuguna ii xihan yahay." Qoorqoor waa nin caqli leh, wax garanayo, dadka qaabka wax qaybsiga iyo beelahana garanayo. Wuxuu ku yidhi: "War waxa aad ka sheekaynayso wax caqliga geli kara ma ahe. Madaxweyne ku-xigeen baa tahay, aniguba madaxweynaan ahay, beel Saleebaan la yidhahdaan u dhashay, reer Muuse, in adeerkay oo Bukhaari ahaa baan ka xishooday inaan soo sharaxo. Beeluhuna saasay saamiga u qaybsadaan, saasaa wax loo qaybsadaa. Tan mid kuu soconaysa ma ahee, iskada may waa marsanaya." Waayo xildhibaanada Wacayslaay ogol, kuwa Murursadaay ogol, kuwa Habargidirbaay ogol, kuwa Dirbaay ogol, kuwa codkana waa helaya. Ninkii taasuu saaka la soo shaqo tagay oo meesha la fadhiya. Dadka marka degaanka lahaa la rabaa, ninkii soo xarga goostay intaa caqli ma sii noqon kartee, mana sii daawan kartaane, inaad ka tashataanoo adinku qofka aad rabtaan ina meeshaa idin matala aqalka sare, qof macquul ah oo Soomaalina wax u tari kara, adinkana idin matali karo, oo waddaniyad iyo sharaf iyo karaamo leh, oon jawaasiista derbiyada tagtaagaan ku xidhnayn, inaad kaysataan ood ku faastaxaysataan oo uu kaasi idiin noqdo, ama aad saddex nin ama laba nin soo xulataan oo labadaasi ay tartamaan, laba nin oo labeen ah oodna qabiil u fiirin, oo caqli u saaxiib ah, Soomaalina aanay ku ceebaynin, dadka degaankana matalaad dhaba matali karo inaad keentaan. Haddii marka aad intaas samayn weydeen ee waxa aad daawataan, wax soconaya maaha, wax la oggolaanayana maaha. Cali Daahir Ciid Damul Jadiid buu la socdaa. Gabadhan hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud dumaashidii ah, ee xaaskiisa dumaashidii ah, kaba ku tukadaha Al-Shabaabkana dumaashidii ah, oo walaalkii qabo, oo ina Hebel Mire la yidhaahdo, oo beesha Wagardhaceed u dhalatay, oo Damul Jadiid ka tirsan, waxa meesha loo keenay waxa weeye inay malxiis u noqoto ee gabadha Cali Daahir Ciidin adeertiisa oo ayadana ururka Damul Jadiid ka tirsan. Macnaha meesha socdaan rabaa inaan idiin sheego in labadaa gabdhaad liyaa meesha labadaa gabdhood baa loo xiray. Dadkan oo waxay lahaayeen la baabi'iyey, oo kursigaa xunka ah haysto, beelahaad aragtay oo meeshaa degganna kursigaa xunka ah haystaan, in saakay islaamo reero kala qabaan in loo soo diro, la yidhahdo kursigii adinku ku tartama oo malxiis iyo malxiisad isku noqda, dad qaadan kara iyo dad qaadi karana ma ahan, dad qaadan karana maaha. Marka waxaa la rabaa dadka degaanka ah gabadhan marka waxaa weeye dadkan in lagu ceebeeyo sharaftooda, dadka laysku tuso, laysku diro, dhibaato la sameeyo, warrac la yidhaha gabadhiini wax loo diiday. Waxaas waa riwaayada ay Damul Jadiid iyo waxaan ay ka soo shaqeeyeen wey, si ay ayagu kursigan u helaan. Gabadhana waxaa weeye waxaa qabo Kaba ku tukaday, Sheekh Yuusuf Kaba ku tukaday, oo Xasan Sheekh Maxamuud gabadha bahyarta ah la dhashay wiil walaalkiisa haa qabo, waa ina Daahir Hebel Mare. Inaad Kaba ku tukaday oo Al-Shabaab ah walaalkiis baa qabo, waana xisbigan iyo gruubkan ay ka tirsan tahay. Dadkan marka in sharafkooda iyo meeqay Wagardhacu leedahay hadday kursigaa doonayso, Wagardhaci meeqa brofesor bay leedahay, meeqa dictoor bay leedahay, meeqa saraakiil senior ahay leedahay. Waan ku taageeri lahayn, waan garab istaagi lahayn, garabkoodaan istaagi lahayn, waan u ololayn lahayn. Laakiin annagu Kaba ku tukado dumaashadii meel uma hayno, dadna kulama dagaalami karno, meelna lama aadi karno. Dembi la galay bay noqonaysaa ciddii xitaa liiska ku soo qorto. Ciddii ku soo qorto liiska Kaba ku tukada dumaashadii oo beesha Wagardhaceed u dhalatay, dembi bay noqonaysaa, beeshaa laga galay.
Warraac ninkii warraacu wax doonanayow, war soo istaagoo doono. Waan ku dagaalamaynaa, waan raadinaynaa, waan soo dhicinaynaa. Sidoo kale beelo badan haddii kursigani qoladan ninkii hore jooga ka tanaasulay, Mareexaanku dhexdiisa beelo badan oo aan kuraas ku dhex lahayn aqallada Galmudug iyo aqalka baarlamanka dowladda federaalka, aan wasiir iyo agaasimayaal ku lahayn oo beelo waaweyn baa jiro. Habar Ciisaa ka mid ah, Hawraarsamaa ka mid ah, Calidheeraa ka mid ah, Reer Shamaarka Roblaa ka mid ah. Reer waxaa ka mid ah, maxay ahayd, reer Warsamaa ka mid ah, reer Siyaadka meesha degan baa ka mid ah, dad fara badan, Faqi Yaquub baa ka mid ah. Weeraracoo 13 jifo, kow iyo 13 jifo ah ayaan waxba qaadan, qaarkood aan baarlamaanada ka mid ahayn baa jiro. Dadkaas oo dhan ba inay layska dhex raadiyo oo la yidhahdo maanta yaa waxaysan oon waxba ku jirin, war reer hebel qof mas'uul ah ha nagala soo qabta la yidhaahday, horta wax ku qurxnaan karaan. Laakiin waxaan uu wiilkan ka sheekaynayo ee daciifka ah ee aan waxbana garashana lahayn, caqliyadna lahayn, ee halgaadda ah, wax soconaya maaha. Been in laysku sheegana wax soconaya maaha. Afar xargood bay Mareexaanka Galguduud wax u qaybsadaan. Xarig waa Wardhac, xarigna waa Bah Ogaadeen, xarigna waa Bahawiye, xarigna waa Reer Siya Xuseen iyo Celi iyo qolo kaloo lagu daray. Bal xitaa intaa ma garan kara, xitaa wiilkani intaa ma garan karo. Annaguna shalay waxaan lahayn, bal maadaama shalay annagu aan raggii doodayaan ahaa oo dhahayay oo inad bahalkii rag wiilkii oo la dhashay ina hebel diini ee madaxweyne ku-xigeenka soo dalbaday dhah, war Celi baa qatan oon xildhibaan haysan oo beel weyna ha la siiyo oo dulman, raggii u ololeynaya asagaan ka mid ahaa, raggii u taagnaa baan ka mid ahaa. Maanta barka doqonnimadii qofkii aan saa ugu ololaynay oo wax u raadinay dhibaato uu noo geystay, degaankii dadkii uu matalayu dhibaato u geystay, doqon dadkii lagu soo dhex tuuro halgaadahu noqday. Shalay way duuban tahay, fideoga Difaac Qaran bay ku jirtaa, meel walba ka fiiriya, wallaahi way duuban tahay. Anaa raggii u bareerayay ee dhahayay maanta dhiman yahow nimankiinaan meesha socdow, ina Sheekh Cali Diiniyow jooga, carabayoo bareeg qabo, wiilkan wax ma taqaanaa, nimankan beesha Celi oo niman odayaal ah oo culummo ah oo aan xildhibaanna lahayn ha la siiyo. Dharbaaxooyinka ogaantana waa noo geystay, cadow waa noo soo raacay, dadkii waa xaquuq tiray, booskii hadda ilaa hadda waa bannaan yahay oo cid loo magacaabay ma jirto. Dhibaato ninkii noo geystay noocaas ahaa. Haddana wuxuu rabaa naaga Damul Jadiid uu la ordayaa. Nimankan Damul Jadiid iyo gruubkaasoo yaa ayuu u kaambeyn garaynayaa oo nagu dhibaataynaya. Dadku marka miyaysan xaq u lahayn inay tashadaan oo aayahooda ka tashadaan? Waxaan la hadlayaa dadka waqooyiga Galguduud deggan. Dhib baa idin haysto, waad aamusteen, waad sabirteen, waad istaagteen, wax walbaad samayseen, laakiin wax la qarsan kara arrintu alamtaray soo dhaaftay. In lacag kuraastii nimankii aad ku fadhideen lacag la siistay maraysaa, in cadow la soo raaco oo ninkii madaxweyne ku-xigeenka degaankiisii iyo dadkiisii uu Fiqi u isticmaalay maraysaa. Hadduu madaxweyne ku-xigeenka awood leeyahay, Fiqi heshiisyada uu la gelaya Puntland iyo waxa uu samaynayo iyo dhibaatada uu samaynayo muxuu uga hadli waayey? Raalli buu ka yahay. Dadow marka tashadaan leeyahay, waxaan isdhaafiya dadka aad wax la rabtaanne. Caqligal waxaani ma ahee, waxaani wax lasii daawan karana ma ahee. Ninkan ummaddan hadday doorasho dalkan ka dhacdo, in adinku aad qof idin matali kara oo dadkan iyo degaankan matali kara aad la timaadaan isku daya. Qofkani waa qof aan caadi ahayn. Ma ninka kursiga Cabdiwaaye $500,000 oo Madoobe iyo Dani ay bixiyeen ku qaatay ee walaalkii Farxaan Daahir Ciid Nairobi kah loogu shubay? Miyaan maanta haddane Dhibaato kale aan ummadda haddana ku sii wado oo saakay kala qaybin iyo dhibaato sii wado, eedaday baan kursi u xidhanayaa iyo Damul Jadiid baan u xidhanaya. Halka uu maanta wiilku marayo, markii horaa la sii daayay, doqon faras looga dagu noqdo, lalama xisaabtamin. Dhagaraha iyo adeejiska uu abtiyaashii Fiqi u soo dirayo oo dadka lagu gumaadayo meesha liyaa ka xandhaala iyo lagu gumaadayo iyo saaxa iyo dadka waddooyinka loo gelayo, qayb buu ka yahay oo Fiqi abaanduulaha ka yahay, qayb buu ka yahay xilka qaadista ragga mas-uuliyiinta ee mudanta ee degaanka matalayay. Adeer, marka haddaan dad daynayno, daba dhilif daynayno, sida uu Yuusuf Bililiqo soo qorayo, Fartaag baan dayn lahayn, Maxamuud baan faraha ka qaadi lahayn. Qof xun qabiil ma laha. Kuwa qabiil kale oo waxaasna ha taageerina. Sharafkiinnii buu ceebeeyey, karaamadiinnii buu ceebeeyey. Dadka kursigaa iskalena waxay noqonaysaa inay tashadaanoo mar dambe aan waxaasoo kale ays wax u dhiban bay noqonaysaa. Wallahi inaan beridii sheegin. Halgaa dambe qof dambe oon laga fekerin inaan wax loo dhiibin. Aniga raggii waxaan ahaa Carabay oo madaxweyne ku-xigeen ahaa oo soo shaqeeyey, raggii la dagaalamaan ahaa diiday oo yidhi nimanka hala siiyo, waa dulman yihiin, war celi hala siiyo, ayagaa xaq u leh. Ninkii lahaa baan ahaa. Markii dambe hadda Carabay waxaan leeyahay, war Carabayga nin buu ahaa, war Carabayga nin buu ahaa. Carabay Fiqide kuma tunteen, dadkiisa ma laayeen. Carabay 500 oo kunta la siiyo lama dheheen, Cabdiwaayel xilka ka qaad lama dheheen. Waxa uu ka xishoon lahaa. Carabay waa ninkii sameeyey ina adeertiibaa u timid xilligu madaxweynaha aqalka sare la dooranayay oo London uga tagtay. Ina adeertii waxay ku tiri, madaxweyne ku-xigeen baan aad tahay, maanta ila ololay oo aqalka sare la raadi. Wuxuu ku yidhi, anigu yaan ahay? Reer jifadaadii baan ahay, anaa kursiga kugu matalay oo kuu fadhiyo. Ceeb bay igu tahay inaan anigu idhahdo in adeertii halayla sharaxo. Bal fiiriya qabka iyo garashada iyo caqliga. Markii lagu leeyahay caqligaa wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eega ninkaa gaaban ee saa u gaaban ee rufayska ah, waxa uu ka xishooday buu garan waayey. In adeertii baa u timid oo laba kala tirsan, waxay tiri, war kursigaani ila raadi oo aniga. Markaasuu yidhi, anoo madaxweyne ku-xigeen Mareexaan ku matalay baan idhahdaa kursiga in adeertii hala siiyo? Maya, xaashaa lillahi buu ku yidhi. Maanta wuxuu looga fariisan la'yahay oo meeshii looga fariisan la'yahay oo geed iyo geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulayaa, oo geed gaaban iyo geed dheer buu u fuulayaa in adeertay kursigan hala siiyo oo iyada ina garyara ha ku tartamaano. Ina garyaro waxay ogaantay ummaddan u geystay ee dhibaato badan u geystay ee aflagaado iyo caay iyo dullinimo iyo sharaf darro, xishood la'aan, diin la'aan, ummadda dhibaato ku ah. Marka wiilku waa waalan yahay. Haddii shalay uu ku magaagay wixii shalay dhacay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma maanta waxa Fiqi ku samaynaya beesha Wagardhaceed iyo degaanadeedii ku samaynayo oo isbahaysiga ula samaystay kooxdan Aranjan miyuu ku samayn lahaa? Ma sameeyeen. Intaasoo dhibaato ah, ninka hooyadii gurigeedii gubayo ee hooyadii gurigeedii gubayo ee gurigii meesha uu naaska caanaha ka cabbay gubayo ee cadow u raacayo, war Ilaahay baan idinku dhaariyay, keebaa xil mudan in laga qaado? Ma hadduu wax ka qaadi karo, awood leeyahay, ma Fiqi mise Cabdiwaayeel oo shaqo hayey oo degaanka shaqo u hayey oo wasiir ahaa oo shaqadiisu ahayd inuu koonsal dhiso oo degmooyin ka soo dhisay, mise ninkan duulaanka dadka reer miyiga ku haya Fiqi baa xil laga qaaday? Beesha Celina waxaan leenahay dad aqoon leh, culummo ah, shalayto ragga wacyi waddaniya meesha ku jira waad arkaysa, waad ogeedeen. Waan bareeray, si bareer ahaan u bareeray. Runta in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, xaqa kama xishoonayno. Shalay waan bareernay, annagaa nidhi Carabi halka ka baxa. Maanta ma qaadanayno kii aan annaga shalay u dagaalanay inuu maanta carruurtayada iyo gurigii hooyadii uu gubo, in dadka loo adeegsado, in dadka u baabi'iyo, in ummaddan wixii intaa la soo dhisayey asaga uu lacaga nagu qaata. Ma aqbalayno, mana oggolaanayno. Haddii aad marka beesha Celi baan la hadlayaa, beesha Celiyay, dhibaatadaasoo ninkaa ummaddan u geystay wax walba caddaynteedaan haynaa. Asaga iyo ninkii dhakhtarka wadnaha la dhashay walaalkii iyo walaalkiis, labadaa nin baa dilaal lacagta loo dhiibay oo Nairobi loogu dhiibay. Maxamed Sheekh, ninka la Maxamed Sheekh ee wadnaha dhakhtarka ka ahaa, walaalkii asaga oo Farxaan Daahir Ciid baa lacagtaa qaatay oo ninka xilka looga qaaday. Marka Waxaa laydinka rabaa marka inaad adinku dadkii qofkii xilka inkugu fadhiya magaciinna tolkiin inkugu gartay waxaasu ummadda ku samaynayaaye aad ummadda waxaas idna dulmigaa iyo waxaas idna taageerin oo aad dadkiina raacdaan, ninkaana ummaddan la dhaafiyo oo qof kale iyo dad kale oo mas'uuliyaddaa qaadi kara adinka baa laydinka dhaxule in loo dhiibo. Intaasaan walaalaha ceel leeyahay. Xaalku waa adag yahay, arrin masiiriyay noqotay, arrin aan la dhaafi karin bay noqotay. Intaasoo jariimooyin hoo geystay, haddana weli waa sii wada jariimooyinkaas. Wax la qaadi kara maaha, wax dadkana qaadi karaan ma ahan. Marka ninka hooyadii ka xishoon waayey oo gurigeediiba gubayo, dee cidu u naxaya ma lahan. Marka in meel looga soo wada jeesto oo ninkan laisdhaafiyo oo dadka qofkan dadkan matali karo oo aanna qabiil ku xulan ee ku xultaan matalaad dhab ah, qab leh, sharaf leh, magan ahayn, degaanka matali karo, loo adeegsanayn, een Madoobe adeegsanayn, een Dani adeegsanayn, ee dadka degaanka matali karaan soo xushaan. Intaasaan leeyahay dadka reer Galguduudow, ballanteennu waa inta doorashadaasaa nagu duudeer, kabacdi talaan iskugu imaanaynaa. Cid waxbaad iyo baqbaqdaasi waxaasi ma jiraan. Ninkani hankii aan ka lahayn iyo wixii aan annagu u doorannay iyo wixii aan shalay ugu dagaalannay intii oo dhan waa ka baxay. Ma aqbalayna marka, mana oggolaanayno. Saakii lacagta uu nagu qaatay uu nagu dilay aqbali mayno in cadowga dalkan u soo raaco. Madooba geeddaar iyo geed gaaban bay Dani u fuuleen in Cabdiwaayeel guddigan la soo dooranayo oo guddigan Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ka tala bixinaya arrinta Jubbaland ee qasan in Cabdiwaayeel laga reeba. Geeddaar iyo geed gaaban bay u fuuleen. Lacag bay marka dambe ku bixiyeen, xil ka qaad bay ku yidhahdeen, waana ka qaada. Maxaan marka daawanaa marka? Intaasaan barnaamij soo gabagabaynaya. Aad baan u caraysannahay dadka reer Galguduudow. Allahuma ballaqtu. Waan soo soconnaa, talaan iskugu imaanaynaa. Caqli gal ma noqonayso, halgaad ma qaadi karno. Dagaallo adag baynu soo galnay, hawl adag baynu soo galnay, halgan adag baynu soo galnay. Ma qaadi karno halgaad, ma qaadi karno. Qof aan xishoonayn ma qaadi karno, qof aan caqliyad lahayn ma qaadi karno, qof mansabka iyo meesha uu fadhiya aan garanayn ma qaadi karno. In laga tashadaa wey. Intaasaan leeyahay. Talaan iskugu noqonaynaa, dad wanaagsan oo dadkan matali karaa insha Allahu kaansada, adinkoona qabiil u fiirin senatarka ilan hambada aad haysataanne, qabiil adinkoona u fiirin, qof dadkaa iyo degaankaa matali karo, caqli iyo aqoon aad ku xulateenna meeshaa geysta. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.